Jiir baa bisad u mahadceliyey, magan intay siisay jilic baa aboor meel la degay, waa imari weyda. Cayr iyo New Bolis Muuse Gumcadle ay hor kacayaan ayaa waxay ku heshiiyeen beesha Mareexaan ee dego dowlad degaanka Soomaalida ee xuduudda dhaco Soomaaliya iyo Itoobiya in la tirtiro ayay isku raaceen. Barnaamijkaas ayaan rabaa inaan si yaroo kooban kaga hadlay. Haddii uu idin soo gaaro, sii sheergareeya, meel fogna gaarsiiya. Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Maxay tahay gaashaanbuuraysiga cusub ee Cayr iyo Ogaadeenka New Booliska ah ay isku bahaysteen Mareexaanka dega Fadhi Garaadle iyo barakicinta lagu samaynayo dadka dega xuduudaas weyn Ilaahayna uu ku abuuray? Arrintaa ayaan rabaa inaan si yaroo kooban aan oga hadlee. Sida ay dad badani og yihiin, Mareexaan iyo Cayr ee xuduuddaas Itoobiya dega waxbaa ka dhexeeyey. Sidoo kale maalmihii u dambeeyey Quraxsin wixii ka dhacay waad og tihiin ee Mareexaan iyo Muuse Gumcadle dhex maray. Dagaalkii waxaa soo galay markii ay isdildil maleeshiyaad ay sameeyeen sidaas ee Muuse Gumcadle iyo Mareexaan maleeshiyaadkoodii ay saa sameeyeen. Dagaalka waxaa Muuse Gumcadle way qaylo dhaansadeen, New Bolis iyo jifooyinkoodii bay u galeen. Ogaadeen New Bolis jifo walboy lahaayeen ayagoo duulimaad ahoo tigni ka wato ayay imaadeen. Balli dhiig ayay Cayr jooga ugu yimaadeen. Cayr xoolu u qala. Wuxuu sheegay Mareexaan dhibaato ka weyn inaysan carradan ka jirin. Waa Cayr haddaana loona baahan yahay inta New Bolis iyo Cayr iskaashadaan in Mareexaan la weeraro lana barakiciyo, wax alla wixii lagu samayn karana lagu sameeyo. Arrinta ayada ahaydna way dhacday. Xuduudda deegaano badan oo dhaco ayaa Mareexaankii deganaa laga barakiciyey. Waxaa ka mid ah Fadhi Garaadle, Qoolax, Ariquruuf, Bullaale iyo deegaano badan oo dhaca xuduudda ayaa Mareexaan laga barakiciya. Waxaa barakicinahayana waxaa weeye Cayr iyo Ogaadeen New Bolis oo isla socdo. Shalow u dambaysay laba ninna way dileen, 10 kale oo Mareexaanana way qafaasheen oo way kaxaysteen ayagoo maxaabiisa. Waxaan cambaaraynayaa oo aan leeyahay arrintaas arrin la qaadan kara ma aha, wax loo dulqaadan karana ma aha. Dad masaakiina oo Ilaahay degaankoodii ku abuuray oo degaankii deganaa oo reemihii ahaa oo degaanadaas deganaa in la dhibaateeyo, la barakiciyo. Waxaase iiga sii daran gurnimo xumada ay Muuse Gumcadle ku dhaqantay. Dadkii oo la barakiciyey oo la laynhayo oo la dhibaataynhayo oo Cayr iyo New Bolis isku raaceen ayay Muuse Gumcadlii waxay sameeyeen xoolahoodii bay billaqa ugu dhaqaaqeen. Geelii ninkii joogana waa dilayaan, xoolihiina waa kaxaysteen. Waa haddii laya Muuse Gumcadle. Marka wax yar baan ka leeyahoo, horay baa waxaa loo yidhi jiir baa bisad u mahadceliyey, magan intay siisay jilic baa aboor meel la degay, waa imari weyde. Hadda New Bolis iyo Cayr heshiisiintooda ay ku heshiiyeen inay Mareexaan burburiyaan oo laayaan, waxaan leenahay Ilaah baa layn karo. Haddaad maqasho qoom baa la tirtirana, Ilaah baa tirtiri karo. Beeshaas Mareexaan ee degeennada aan horay u soo sheegay degto, Ilaah baa tirtiri karo. Cayr iyo Muuse Gumcadle iyo Ogaadeenka New Boolisku ma tirtiri karaane, ha la ogaado. Haddana odayaal baa maqan baa la leeyahay, laakiin waxaan caddaynayaa arrintaas inay tahay arrin laga xumaado, arrin fawaaxisho ah inay tahay in beelo waaweyn oo Soomaaliyeed ay isku raacaan deegaan dad la degan inay ciribtiraan. Waa arrin laga xumaado, foolxumo ah. Waxaa kaaga daran New Bolis ma ahane, federaal baa xataa ku jiro. Federaalka Itoobiya ciidamo ka tirsan baa ku jiro. Midta kale waad ogtihiin New Bolis yay la dirirtaa, yay la dagaalamaan. Jifo yar waa ayaga intaasoo tignika u soo kaxaysanaye. New Bolis dowlad degaanka aad aragteen oo Soomaaliya barkeeda leeg inay isku soo raacaan inay dad tirtiraan waa arrin laga xumaado, foolxumo ah. Halkaana Doolow bay deris naga leeyihin, xaggana waad ogtihiin deegaan Soomaalidoo dhanba waxaa ciidan u ah New Bolis. New Bolis taas baa waxay isku soo raacda maanta inay jifo yar oo degaan Itoobiya degaanka dadka degaanka Inay Soomaaliya ku shubaan oo laayaan. Waa anigoo Birta Calanka oo idinle, hadduu barnaamijka idin soo gaaro, sii sheergareeya, meel fogna gaarsiiya.